Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta mudan, ku soo dhowaada kanaalkeenna caafimaadka ee Daryeelka Caafimaadka. Waynu maanta ku soo qaadan doono faa'iidada aadka u ballaadhan ee laga helo green grapefruit peel. Waa diirka ama haragga liindhanaanta nooceeda greenka, ama xataa marka ay tahay ay sii ay greenka ka tagto, noocay doonaba ha ahaatee. Waa maqaarka ama haragga ama diirka liindhanaanta ayaynu doonaynaa faa'iidada ay leedahay inaynu soo qaadano. Ta koowaad waxay leedahay wax lee waa healthy bones. Lafaheenna ayay waxay uga qayb qaadataa isticmaalka liintu inay noo xoojiso oo inoo hagaajiso, oo saddex xanuun oo lafaha inta badan saameyn ku leh ay naga badbaadiso iyo carjawaha. Sidaa laajigeed, liindhana haddaad soo qaadato diirkeeda oo aad googoosato oo sharaab ahaan aad u shiidataa, waxay kugu abuuraysaa inaad ka hesho faytamiinada C iyo calcium. Vitamin C-ga oo runtii u dara u fiican guud ahaanba jidhka, gaar ahaan lafta, maqaarka iyo dareeraha inta badan u dhexeeya lafta iyo maqaarka, epithelial cellska iyo epithelial cellska labadaba waa u fiican yahay oo waa u wanaagsan yahay. Faa'iidooyinka aadka u ballaadhanahay leedahay waxaa kaloo ka mid a liindhanaanta diirkeedu waxa uu ka qayb qaataa inuu qofku uu sameeyo smell, urtu qoftu inay wanaagsanaato, qofku qaabka uu wax u urinayo, inuu waxa udgoon uriyo iyo waxa urta aan fiicnayn inuu uriyo way ka qayb qaadataa. Saddexdana way naga badbaadisaa, oo runtii waxay ka qayb qaadataa inay lafaheenna ka ilaaliso inflammatory polyarthritis-ka, waa kaarka iyo xumadda galagoysada xilliyada qaar nagaga dhaca, osteoporosis iyo rheumatoid arthritis. Saddexdaasuna way naga taxadarkeeda, waa lafta oo daciifta iyo xanuunada inta badan rheumatismka ama rheumatoid arthritis-ka ee galagoysada ku dhaca, iyaguna inay qeyb lixaadle ka qaadato, maadaama calciumta ayna siinaysaa ay fara badan tahay. Sidaa laajigeed waxaynu bulshadeena sharafta le ku wacyigelinaynaa isticmaalka liindhanaanka. Diirkeedu waa qadhaadh yahay. Markaad isticmaalaysana waxaa laga yaabaa qofku inaado ma liindhanaan baan diirkeeda isticmaalayaa oo siifad iyo dhanaan iyo qadhaadh iswata leh, laakiin faa'iidadaasaa laga dhaxlaa. Wax dhibaataahay leedahay oo qofka u geysanaysaana ma jirto. Waa shay organic ah marka laga reebo dadka gastriga ah ee ay sii dhale, iyagu ma isticmaalayaan. Dadkaasu maadaama ay dhibayso ama waxyeelo u keysanayso way iska dayn doonaan, laakiin keliya inaku waxaynu ka hadlaynaa waa peelka ama diirka ay leedahay green lemontu ama green grapefruitku. Intaasaynu kaga tegaynaa. Usii share gareeya bulshadeena kale.